Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo gudbinaynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii saakay ilaa galabkii aan idiin soo gudbinayay. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa saraakiishii amniga ugu sarraysay Israa'iil oo af labadii qaylinaysa. Wixii la qariyaba, midaa dhintay, saddexaa dhaawacantay la dhahaba, hadda waxaa leeyahay khalaas, ciidankii waa baaba'ay, waa in deg deg loo helaa tobanaan kun oo askari. Waxa meesha ka socda ciyaar ciyaar maaha. Haddaba xog ku saabsan arrinkaas oo goordhow Aljaziira ay baahisay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu iyo kooxdiisa oo sheegay inay tanaasul ka sameeyeen wadahadaladii ka socday Dooxa. Isla markiiba waxaa soo hadashay Xamaas oo dhahaysa isaga ayaa fashilinaya wadahadallada ee nabad ma rabo, been buu sheegayaa. Haddaba qodobadaas ku saabsan wadahadalka iyo waxa laysku eedeynayana waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa xaaladda guud ee Gaza, khasaaraha soo gaaray shacabka iyo halka ay wax marayaan. Muddo askariyaa dhintay, labaa dhaawacantay, saddex maanta ugu dambeysay, saddex weeraroo kala duwan oo sideed erokobtar ay ku degeen Gaza ayay waxay yidhahdeen saddexaa dhimatay keliya. Waxyaabahaasoo dhan marka hadda runtiyaa la soo gaaray. Waxaa jira machad istaraatiiji ah oo dhinaca amniga ka shaqeeya oo saraakiisha amnigu ay markaa warbixinta ka qaataan. Wuxuu leeyahay khalaas, askari ma joogto meesha, askar waa baaba'day. Askartii wax dhintay, wax dhaawacmay, wax waashay, intaas soo darsoomeen. Waa in deg deg loo helaa tobanaan kun oo askari. 10,000 maaha, 10,000 maaha, waa casharaad, tobanaan. Ciidan deg dega loo baxa. Ciidankii waa lagu kala tegay. Waxaa rabtiin qariya, waxaa rabtiin sameeya dheheen, maalin waa soo sheegi doontaanay dheheen. Falastiiniyiintu hadda ka hor waxay idhahdeen waxaa rabtiin qariya, annaga taangiga aan gubno ay waxay leeyihin halaa dhaawacmay. Taangiga meeqaa ku jirta? Ma robadaa ku jira? Rumuud maa lagu hagaa taangiga? Dadkii ku jiray aawa? Waa ku dhalaaleen. Waxaasoo dhan hadda marka maxaa la marayaa? Askartii khalaas waa baaba'een, tobanaan kun ayaa loo baxay. Qayladhaan aa loo diray dowladda. Nimankan wadaada diimeedka ah oo askarta diidaya hala soo qoraa la yidhi, askar ma lahaay meeshaan haye, ma calooshad u shaqaystayaala keensanaynaa? Sheeko waa la socota. Haddaba warbixintan oo goordhow Aljaziira ay daabacday ayaan idinla wadaagayaa. Machad Israa'iil ayaa wuxuu sheegay ciidanku inay deg deg ugu baahan yihiin tobanaan kun oo askari oo cusub. Machadka daraasaadka amniga qaranka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu si rasmiya u sheegay in ciidanku ay soo wajahday xaalad aad u daran oo askarta ah oo taariikhda aan weligeed Israa'iil soo marin, askartii oo baaba'aysa. Haddaba waxa uu sheegay machadku in ciidanku ay deg deg ugu baahan yihiin tobanaan kun oo askari, iyadoo ciidanku ay ku socoto dhiigbax dagaal dhinacyo kala duwan ah. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, machadku ku baaqayaa in nimankan wadaada diimeedka ah lasoo qoro, dadka caadigana ay isqoraan. Marka waxay keenaysaa haddii nimanka wadaadadiimeedka la qoro, ayuu leeyahay machadku, inay markaa dhiirigeliso dhallinyarada kalena inay iyaguna ciidanka kusoo biiraan. Waxyaabaha la yaab kale ee taqriirka ama warbixinta ku jira waxaa ka mid ah askarta Israa'iil waa la jeclaan jiraa layidhi Gaza ka hor. Gabadha askariyaan ahay, wiilka askariyaan ahay, dhaqaalaha ay qaataan iyo bulshada iyo xogaha way ka tilmaan, lacag fara badan ayay Israa'iil gelinaysaa mogta ee qarashka ciidanka. Marka ciidanka askari waay qofka haddii la khatar. Hadda wax askar rabaa male, askar ah may kuma jiro.
Meeqaa la tegay? Alyaasiina la cun kana hebelaa baxay, hebelkii isku fasalkeeda waa tegay, mid waa waashay, siday u maqlaayeen. Hadda marka waxaan leeyahay askar degdega loo baahaya. Wadaadadiimeedyadan askarta aan rabin ah la soo qoro sida wiilasha kale ee caadiga ah iyaguna askartu qortaa, laakiin hadda wiilashii lama qasbi karo. Waxay dhaheen kuwaan badda waa diidan yihiin, annaga isku midaana, askar maxaa ka doonaynaa? Marka nimanka mushkiladaas haysata waana Maxadka Istaraatiijiyadda Amniga Qaranka la yidhahdaa, wasaaradda gaashaandhiga hoos yimaadaa, isagaa soo saaraya taqriirkan. Marka waxyaabaha nimankanu musiiba waa ku dhacday, laakiin wuxuuda se u qarsanayaan haddana meelay baashu ka soo baxaysaa laga ogaanayaa. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Netanyahu iyo kooxdiisa iyo qolada uu u dirsaday Dooxa waxay leeyihiin wadahadaladii xoogaa waa ka tanaasulna, qaaraan ka tanaasuln. Maxaa ka tanaasusheenaa leeyihin? Marka hore waxay idhahdeen Rafax qayb ka mida dhanaan qaadanaynaa, ma ka baxayno halkan. Hadda marka waxay idhahdeen meel 5 kilomitir ay noo qorshaysneed hadda 2 kilomitir ka dhigin oo meesha maadinkaa iskala aliyin. Nimanka Xamaasa waxay yidhahdeen meesha idinku inaa meesha ka wada baxdaana la rabaaye, 5 kilomitir aan ku jirna waa ka noqonaynaa 2 kilomitir, ma tanaasula la kaas? War waxaas tanaasul maanay dheen, meeshaan haddaa nabad rabtaan imaado. Haddaba marka aan idintuso sheeko waalal meesha ka socota. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay mas-uul Israa'iiliya oo sare wuxuu sheegay inay tanaasulaad ka sameeyeen arrinta ka bixitaanka ciidankooda Gaza, markaa qaybo ka mida inay markaa ka tanaasuleen. Marka qaybahaas waaye qaybaha uu leeyahay Rafax meelahan aan meel 5 kilomitir 2 kilomitir aan soo sikanay. Ba nimankaa waxay taagay meesha ma ka baxaysaan, ma nabad ma rabtaan? Waxaan 2 kilomitiraan baxay, 5 kilomitir ma dhulka adinkaa iskale aa 2 kilomitir baxaysaa, 5-ta kilomitir soo baxaysaa. Marka isla markii marka Netanyahu iyo raggiisu marka waxay leeyihin tanaasul aa samaynay baashu. Marka hawshaas halkaasay maray. Xamaasa marka war soo saartay aayadii tus. Haddaba Xamaas waxay leedahay, waxay ku eedaysay Netanyahu inuu isagu yahay midka fashilinaya wadahadallada. U fiirsada, maanta oo Isniina ayay war rasmiya soo saartay Xamaas. Waxaan wax khuraafaada tiri, ninkan nabad ma rabo, waxa uu fashilinaa wadahadallada, laakiin been yuusan dadka u sheegin waxbaan ka tanaasulay. Muxuu ka tanaasula? Ma dhulkeennii ka dhex tanaasula? Waxaas wax shaqaynaa ma ah bay dheheen. Marka waxyaabaha la yaab kale marka oo sheekada Netanyahu waxaa leeyahay inuusan nabad rabin ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah wargeyska telefishinka Sky News laleeyahay wuxuu leeyahay sheekada ninkan inuu wax fashilinayo waxbaa ka jira. Xamaas waxaa leedahay ninkan wax fashilinayo, annaga warkeenu waa cadyahay, ka bixitaan dhammaystiran, xabad joojin dhammaystiran, gargaarka oo dhammaystiran meel walba laga soo geliyo, waxa qabyaa dhan ma qaadanayna dhehen. Ninkan marka mar maalin xaggaan joogaa, maalin xaggaan ka baxa uu leeyahay. Marka ay tus marka sheeko yaab leh oo hadda Sky News ay qorayso waxay leedahay Netanyahu wuxuu sheegay Smotrich, wuxuu u sheegay ninka la yidhaha Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda inuu markaa dib u bilaabi doono dagaalka Gaza 60-ka maalmood ee xabad joojinta kadib. Ma ujeedaa? Wuxuu leeyahay waxba hawalwalin, 60-ka maalmood xabad joojintaa samaynaynaa, maxaabiista inoo hayaan qaaraan ka soo qaadanaynaa, haddana dagaalkaan ku laabanaynaa. Marka dagaal lamaba joojinaa uu leeyahay, ha ka welwelin, waa kaa ballan qaaduu leeyahay. Asaga iyo Ben Gvir iyo wuxuu leeyahay 60-ka maalmood ila wada bis. Ninka Trump ahna waa ku qancinaynaa xabad joojinta 60-ka maalmood. Nimankan Xamaasana 60-ka maalmood gudihiisa 20 qof oo nool aan ku tuhmaynaa inay hayaan, 10 haddaan 60-kan kala soo baxno, 10 kala u haray, haddana jukaa tala kale hawl kalaa la bilaabaa, haddana 10-ka kale saas oo dagaalkana ma ka joojinin. Marka iyagaa la gaadaa nimankan Xamaasa, iyagaa ka horeeya wax kasta. Marka waxay taagan yihiin soo wad ninka wax fashalinaa adiga, annaga waxaan dhammaystirnayn maba noola imaan kartid ay leeyihin. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wadahadaladii halkaasay barayaan. Israa'iil waxay leedahay waxbaa ka tanaasulnay, Xamaas waxay leedahay wuxuu ka tanaasula male, isagaa waxa fashilinaya. Marka ninkii Trump ahna waxaa leeyahay wuxuu Netanyahu wuxuu ku yidhi ilaa toddobaad isug, toddobaad kadib heshiisaan soo dhammaynaa.
Trump marka waxa uu leeyahay layidhi toddobaad kadib heshiis la gaara. Netanyahu u sheega layidhi, wuxuu dhahay ilaa toddobaad si nimankaan aan ku xalilaa, saasuu leeyahay layidhi. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa xaaladda Gaza iyo caawa siday tahay, iyadoo maanta la sheegay in nimankii si xun loogu dubtay. Saddex weeraraa maanta dhacday. Barnaamijkayga galabkaan ku faahfaahiyey sida nimanka loo galay maanta, nagta looga saaray erokobtaradu waxa ay daabulayeen ilaa 8 erokobtar. Iyagu laakiin waxay sheegteen saddex inay ka dhimatay, tirana ay ka dhaawacmeen. Wixii dhaawacmana maysan sheegin. Marka faahfaahin badanna lagama hayo saddexda dhimatay masaraakiila ama wax kalaa, weli lama faahfaahinin. Marka laakiin Alqasaam waxay leeyihiin iyagu taangina waa gubnay, gaari ciidan siday isaguna waa gubnay, maca ciidankiisiyaa gubnay leeyihin. Naaqilaatu junuud aldhaabaashan oo askarta qaada oo sida qafilan oo maaragtay beebaha camala, iyaduna dukum daakumaa ka dhignay dheh. Marka meesha waa lagu galay nimanka, weliba saddex meel oo kala duwan ayaa nimanka lagu weeraray. Marka iyaguna marka maxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay? Iyaguna dee iyagu markii fagaaraha lagu soo kululeeyo dadka rayidka ay baabi'iyaan. Marka dadka masaakiinta iyaguna dhibkaasay qabaan. Haddaba marka aan idintuso caawa wararkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen hay-adaha caafimaadka, 61 qof ayaa shahiiday marinka Gaza laga soo bilaabo ilaa saakay. Haddaba cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in maanta oo Isniin ah 61 qof ay shahiideen ilaa saakay laga soo bilaabo weeraro kala duwan oo ka dhacay Gaza oo Israa'iiliyiintu ay soo qaadeen. Cirkaasay ayagu dadka ku laynayeen diyaaradahaas waxaasaa lagu leeyahay. Laakiin maalinkii dhulka la isugu yimaado qoryaha lala qabsanaa, maca taangigiisa lala fuulaa. Nimankaa taangi ma wataan, hub iska socda baatoo dhan ma wataan, rasaastoodu waa xisaabsan tahay. Nimankan xisaab waaliyaa la wataa, waa dowlad dhan, laakiin dhulka ma laysku helay nagtaa laga saaraa. Maxay ibtilo ku dhigeen marka? Cirkaasay magaalada ka rusheynayeen. Haddana waxay beegsanayaan meelaha teendhooyinka iyo dadka barakacayaashii ay joogaan. Iyo waxay rabaan nimankan inay wax xanuujiyaan oo Xamaas ay kacdo oo ay baarkaa tiraa waxaan waa iska baxaynaa dadki maadaama la laynayo. Laakiin wax socda male, dadka xataa Xamaas naga baxa ma dhaayaan. Waxay ogyihiin waxaa bedeli doona inay gumaysi tahay. Marka gumaysi inaad dhimataa kuu roona ka wadaan. Marka barnaamijkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, taa ayaynu ku joojinaynaa barnaamijkeenna. Fakari aragti waxaad hayso dhoo soo qor. Haddaad cusub tahay subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookna follow garay, barnaamijka like garay oo share garay. Asxaabay, nabadgelyo.